Magacaaga muxuu walaashay? Magacaad? Fartuun. Fartuun aadanay walaashay, Allah ku xafido, dugsan insha Allah. Marka waan kuusoo ducaynaa tolka dhan insha Allah, waan gaadhsiinaynaa. Waa dhibaato aad iyo aad xanuunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Haheeyo, xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Ilaahay ayaa inagu kulmiyey meeshaan, qadarayna in aad isweydaarsanno muuqaal, annana aan idinla soo wadaagno, idinkuna aad faraha nuuxnuuxisaan. Alla ayaa qoray. Intaa kadib walaalayaal, mahad aan la soo koobi karinna Allahaas ayaa iskale. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, war raggii Soomaaliyeed sharaftii baa ka dhacday, war dhogortii baa ka dhacday, war bini aadamnimadii bay ka tageen, war waa ceebownay, war si aanu yeelno ma naqaan, war magacii ragga oo Soomaaliyeed dad baa meel uga dhacay, war kuwaa la dumay, god bay kala dhaceen, bohol bay saa ugala sii hoobteen, haadaan iyo dalluun dheer bay la galeen, tag iyadoo saa loo sii daawanayo bay la sii quluusheen, halkaas iyagoo sii xulaya oo hog madow galay oo hul kala dhacay baa la arkay. Sharaf ma leh, sharaf imatay raggii Soomaaliyeed, sumcaddoodii iyo sharafkoodii kuwaa ku ciyaaray, kuwo ayaa ku ciyaaray. Wax allaale iyo wax laga yeelana aan la garanayn. Muuqa waa ka rag, midabka waa ka rag, codka waa ka rag, garashaduna waa nooc kale. Ilaahow saasoo kale waa kaa magan gallay. Bal heedhee, waxba yuusan gabaygu ila durkune, waxaan ku soo gooyey miyaan maqli.
Walaashay, Allah ku caafiyo, waan ku ducaynaa inta odayaasha iyo dadka tolkan gaadhsiini. Marka waan ku jeedaa. Soo firi, soo firi walaashay, soo firi, soo firi. Magacaaga muxuu walaashay? Magacaad? Fartuun. Fartuun aadanay walaashay, Allah ku xafido, dugsan insha Allah. Marka waan kuusoo ducaynaa tolka dhan insha Allah, waan gaadhsiinaynaa. Waa dhibaato aad iyo aad xanuunkeeda leh, waana kula murugeysana insha Allah, waana dugsani walaashay insha Allah, waan khayr bay noqonay walaashay.
Haddaba walaalayaal, waad aragteen baan u malaynayaa muuqaalkan. Aad baan uga xanuunsaday runtii. Waxa weeye marka walaalayaal, gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay sharaf u dhaliyey, oo Ilaahay qiima siiyey, ee Ilaahay sidaa aad arkaysaan suuraddeedu u eg tahay, Ilaah baa idinku dhaarshay, wax gacan loo quuro ma tahay? War wax gacan loo quuro ma tahay? War wax loo niyeystay in nabar lagu dhufto ma tahay? War wax gacan la saari kara ma tahay? Maya, ilama aha aniga, ilama aha. Ninka kan wax weyn baa kasii ahaaye, bal hal mar aan kusoo celino oo bal ninka muuqaalka duubaya warkiisa.
Allah ku caafiyo, waan ku ducaynaa inta odayaasha iyo dadka tolkan gaadhsiini. Marka waan ku jeedaa.
Walaashay, Allaha ku caafiyo, waan kuu ducaynaynaa. Intaana tolkii iyo odayaashii baan gaarsiini. Dowlad kama jirta miyaa? Meeshu maamul ma leh miyaa? Tolow maamul goboleedyada maaha miyaa? Tolow dhinacan kolba waa dhulka Soomaalidu degtee, dhinacan xuduud beenaadda Kenya xigta miyaa? Tolow ma xuduud beenaadda Itoobiya xigtaa? Tolow ma dhinaca Jabuutibaa? Meelay tahay Allahu aclam, laakiin kolba meel odayaal ka shaqaynayaan weeyaho, maamulkii uusan ka shaqaynayn ama xukuumaddii meeshaa ka jirtay aysan ka shaqaynayn. Allahu akbar.
Soo firi, soo firi walaashay, soo firi, soo firi. Magacaaga muxuu walaashay? Magacaad? Fartuun. Fartuun aadanay walaashay, Allah ku xafido, dugsan insha Allah. Marka waan kuusoo ducaynaa tolka dhan insha Allah, waan gaadhsiinaynaa. Waa dhibaato aad iyo aad xanuunkeeda leh, waana kula murugeysana insha Allah, waana dugsani walaashay insha Allah.
Waa intii la oran jiray gabdhaha Soomaaliyeed marka intii dhibaato laga galo, haddana maaragtay intaasaa lagu boogadhayaa. Insha Allah tolkaan gaarsiinaynaa. Insha Allah waad bogsani, waad bogsan doontaa, waad caafimaadi doontaa, shaxshax baad noqon doontaa. Wakaa odayaasha Soomaaliyeed qayb baa waxay isdhahaysaa Ilaahu intaa iyo intaa ka kudi.
Qof kastibaa is oranaysaa mararka qaybtood, war gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo Ilaahay hanaan iyo haybad iyo haykal qurxeed ku dhugtay oo shaxshaxley ah oo midabkaa aragteen leh, waxaa la leeyahay wiilkaani wararkaas maaqaande si u sugan yihiin, bil ka hor buu soo aroostay, reerkoodii wuu kala soo tegey, meel gooniyuu la deganaa baa la yidhi, oo reer isaga reerkiisuu la yimi, tolkii iyo maaragtay baan u geynaynaa baa la leeyahay. Inaa lilah, su warkaas u sugan yahay ma aqaan, laakiin kolba anigu hal mid baan haystaa, ama bil ka hor ha aroosto ama sanada ka hor ha qabo, Ilaah baa idinku dhaarshay, gabar Soomaaliyeed nabarada intaa laa la eg ma loo quuraa? Bal gabadhaas Ilaahay dheehaa siiyey oo uu soo watay oo Ilaahay oorida uga dhigay gacan inuu u quuro, Ilaahay waxaan kuu baryey, garasho malihide, garashada Ilaahay kuu soo cesho. Wax kale aan ku oran karaa ma jiro. Waxaase la yaabi lale odayaashaasaan aada uga ciil qabaa uu ninkana cawaansanayo odayaashii iyo tolkii, tolkii iyo odayaashii buu yidhi ninkani. Waxaa laga yaabaa inay ka daacad tahay, niyadna ka tahay, uusan waxbana u qaban karin isagu, laakiin uu isleeyahay bal dadkii uun gaarsii insha Allah. Laakiin odayaasha marka loo geeyo la sheegayo, odayaashu waa kuwee? Oktoobar waa tee, waa tuma, waa taayadii, hadday tahay teeni taariikh ma leedahay, maxaa lagu tilmaamaa? Ya hadday tahay odayaashii, hadday tahay waa kuwee? Waa kuwii afarta nin ama shanta nin gabar markay kufsadaan, ina hebelah Ilaahay qiimihii qaaya siiyey, qoordheer jalaqsan intaa la ega, baar intaa haweenka baar dheer ah, inta u ciil cunaan ay qaybtood fayl saaraan oo gabadhii kufsadaan. Odayaasha ku marka loo keeno, kii ugu horreeyey kee ahaa? Kan isaga ha lagu meersho sukuu dhihi jiray maaha. Qaarkood way gabadha saa la leeyahay, aabbaheed aabba maaha magacuu ka yahay, walaalkeed walaal maaha magacuu ka yahay. Ilaahay baan ka magan galay annaga iyo wax ehel nala ah iyo cad noogu yaal Soomaalinimaba inay saas ku dhacdo. Cad Soomaaliyeed kuwo noogu yaal iyo qaraabiya ehelba kulligoodba Ilaahay waxaan ka magan galnay inaysan taasoo kale ku dhicin. Odayaalinta saa u fiiriyaan dhahaan, xaajadu horta ma ugubbaa mise waa curad? Curad bay ahaydoo hadda ka hor gugii ahaa, ma garanaysaa maxaan kuu sheegaa, gugii ahaa garabcad, garabcad shilin baa la yidhahdaa ogaadaad, garabcad, garabcad badane gugii la oran jiray, hee baa gabar ina hebel hebel ahayd. Waa waray, waa 69 sano ka hor. Waa islaan ayeeye ah oo 30 dhashay oo intay sii dhashay kuwo kale sii dhaleen. Waagaas baa maaragtay gabar ina hebela baa gugaasa maaragtay waxa kufsaday wiil reerkaa iyo reerkaasoo haddaba kaas ha loo tuuraba. Intaa waa soo fadhiyay, waxaasoo kaleuna ka garnaqaya. Odayaal noocaasoo tiro badani waa jiraan, walow hadda dadkii wax barteenoo diintii dadkii barteenoo, haddana suluxii iyo odayaal u bardhigii iyo odayaashii xataa iyadoo maamul jiro weli waa shaqaynayaan. Dhinac waa ka fiican yihiinoo dhiig in lagu kala hagoogto way ku fiican tahay. Haddana dhinaca kale niman gabar saa u galay waajibka ay leeyihiin iyo shareecada islaamku waxay ka qabta in la mariyo baa sax ah oo waajibkeedu kaasuu ah. Ninka maanta xaaskiisii nooca u galay maxaynu oran karnaa? Ragga magacuu kala mid yahay, muuqana waa kala mid, magtana waa kala mid. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka naagta ka adag nin ragihii waa ninka naagtiisu ka adag tahay. Laakiin nin feer inta duubtay sidii ninkii maq inta, anigu laba mid baan aaminsanay inuu ku dilay. Waxaan aaminsanahay qofka saa u dili kara Gabar oo wejiga saa uga bedeli karaa oo nin ah tu midun weye, ama odagu waa xiska oo waa dhaqaaqsan yahay, haba kusoo dhufto hadduu deeno waa nin soo noocaasa, ama waa nin xanuunkii madoobaa uu hayo oo gebigiisaba dee xanuunka madow meel cad baad saa u fiirinaysaayo madow bay adiga kula tahay, maogta iftiinkii baad saa u fiirinaysaa, habeen buu kula yahay. Xanuun madow macnaha waxaan ula jeedaa waa wixii la oran jiray masayr, qof uu masayr hayo. Nin gabdhaha markii masayrku hayo waa boola xoofteeyaan, waxbay sameeyaan, babababa, waa qayliyaan, waa dagaalamaan xoogaa, laakiin dhibaatada intaa la eg 99% ma geystaan. Laakiin raggu hadday masayraan, inaa lilaahi, ilaaha idinma tuso nin masayray. Hadduu masayro waa bes, inuu wax dilo bay u badan tahayba, waaba sida ay u badan tahay. Kuwana naagto ay ka masayraan, barta ay kaga masayraan bay kaga dhaqaaqaan, dibba uguma soo noqdaan. Kuwana waxbay ku dilaan. Marka ninkan malaha garanaysa gabadha sawirkeeda waa aragtaano, hadde waa gabar dhalaalayse, amuu ka masayray amuusu ka masayray, hadde waa wax dhici kara wey. Waxaan leenahay ninkaas sharafuma aha gabadha saa u galay. Odayaal in loo geeyana sharaf uma aha, in mudanka uu leeyahay la mariyo weeye sharaftu, because waxaan dhaqankeennii islaamka, diinteenna islaamku ma qabto, oo mamnuuc bay ka tahay gabar in la dilo, qof dumara in la dilo mamnuuc bay ka tahay. Dhaqankeenii suubanaa oo soomaalinimadu ku dheehnaydna ceeb bay ka tahay. Waa lagu magacaabaa, ninkii hebel, hebelkee, bismillah, ware hebel miyaa ninkaan ahaa? Okay, hebel kii naagaha dili jiray, kii la dhashay. Eeg hadda nin halkaa maraya waxaa lagu magacaabayaa nin naagalayn jiray oo la yaqaanay. Habla laaye, gabdho laaye, waa loogu magac daraa. Ceeb weeye marka, ceeb weeye. Aad baana uga xunnahay, waana ka murugaysannahay runtii. Waxaan leenahay Ilaahay gabadha caafimaad ha siiyo, Ilaahay cadaalad ha siiyo, dhibka haysta iyo xanuunkana Ilaahay ha ka sara qaado. Nabarada wejigeeda ku yaala Ilaahay ha uga boogadhayo. Wejiga qurux badan bay lahayd, wejigeeda qurux badnaa Ilaahay ha soo celiyo.